Saan wada ogsoonahay, waxaan meesha iskugu nimi damacan indhaha aan dee mataqaanaaye laga qarsan karin ee dhulkeenii hooyo Etoobiya soo geliyeen, isla markaana qaar innaga inaga mida, sidaa adeer Maxamed Cumar sheegay, kusoo hogaaminayaan oo dadkeennii ah. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay meel intaasoo qarni ka hor waran iyo faras iyo gamaad uu yeeshay kusoo difaaceen, in annagoo saa u taagan inta nini aayar Hargeysa ka dhaqaajiyo, Addis Ababa tego, soo laabto, uu yidhaahdo 20 kilomitir oo gobolka Awdal adi siiyey. Miyaa laga yeelayaa taa? Caqliga saliimka ay ma qaadanayo nin intuu iska dhaqaajiyey yidhi hadday ka run tahay muu siiyo Berberiya, muu siiyayo dhulka deegaankiisa. Aada iyo aad baan u cambaareynayaa Muuse iyo tiimkiisa Addis Ababa tegey ee dhul dhaxal awowka awow abka ab ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani leeyihiin, gaar ahaan dadka meesha Ilaahay ku beeray ee ree Awdal ay leeyihiin, gaar ahaan ummadda Samaroon. Aad baan uga xumahay inuu cadowku soo hogaamiyo. Wax laga yeelayana maaha taasi, waanaan cambaareynayna. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, madaxda Soomaaliyeed guud ahaan, sida ay uga dhiidhiyeen, kasoo bilow Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama, oo inta ugu badan dadku ka soo baxeen, dareenkoodana ku diideen, caqliga Muusena tuseen inaanay waxaan wax suuragal ahayn. Cid wala oo Soomaaliya oo arrinkaa ka dhiidhiday aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii Muuse Biixi cidi kulama socoto maangaabnimadan, xataa dadka deegaankiisa badankoodu kulama socdaan. Waa nin isa soo miidaamiyey, intuu Addis Ababa tegay miina dhabarka kusoo xambaartay, doonaya inuu isku qarxiyo, lagana yeeli maayo. Somaliland Boorama lagu asaasay, beelaha oo dhan baa u midaysnaa, bari ilaa galbeed. 6 bilood baa Boorama la fidhiyey, saan wada ogsoonahay. Boorama aasaasidii lagu asaasiyey, dadka inta ugu badan geliyey ee waktiga ugu badan, iyadoo dhaqaale berigaa jirin, dadka inta ugu badan geliyey waxay ahayd ree Awdal. Innagoo haddaba 32-kaa sano wax badan weliba ka cabinaynay oo lahayn dowladda ha la hagaajiyo, ha la simo, ayaa Muuse maanta waxa uu noogu yimid isla meeshii aanu ka cabinaynay. Markaasuu yihi maafishkaba keena ree Awdal. Miyaanu ka yeelaataa? Ka yeeli mayno, xaasha lilaahi bay ka tahay. Muusaad sheegaysaa awoogii baana bixin karin. Waxaan sidoo kale maanta iyaguna aan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada ku jira baarlamanka Soomaaliyeed ee matala Somaliland, say u dhan yihiin Boorama, Burco, Hargeysa, dhammaan waqooyiga Soomaaliyeed, war murtiyadeeda soo saareen ay ku cambaareynayeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida adeer Maxamed Cumar sheegay, waxaa jooga Awdal culummo, salaadiin, haddii la ku royahay siyaasiyiin, xildhibaano. Weli ma hayno cid si caddaana intay usoo baxday diiday ama war ka soo saartay amaba yeeshay. Waxaan intaa arkaynaa dad shacaba oo mudaharaadaya oo kacaya oo daroonkooda soo jiidanaya. Dadka shacabka ah, dadkii hogaaminayay ayaa aamusan oo aanaan weli war rasmiga ka haynin. Ma rabna inaan idhaahno Awdal iib maaha, Saylac iib maaha, Lugaya iib maaha keliya inaad ku aamustaan. Dadkanaa matashaan, dadkanaa idin doortay, dadkanaa xaggaa idin geeyey. Waa inaad mowqif cad ka gaadhaan, mowqif cad aad noo soo saartaan. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Meel gaaban dee hadalkeeduna gaaban, mar raba hadalka inaan sii dheereeyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaan doonayaa laba murti ah oo gaaban inaan ku soo oodo, aan ku soo xidho. Waxa weeye, dhaxalkeenu beec ma aha, beelaha iyo xaraash ma aha, gifti iyo bilaash ma aha, bililiqa wax lagu qaatiyo, xabashiyo Oromo lagu biirshiyo, hadimo loo bixiyo baddaynu ma aha. Kana yeeli mayno Muuse. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada.
Aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyagoo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.